Wagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga deerinaya xaaladda qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka dalka, kuwaasi oo la sheegay in ay aada u isticmaalaan maandooriyaha, ayna la yimaadeen dhalinta Soomaaliyeed qaarkood dhaqan xumada, ayaa haddana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed waxa ay kulan isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, iyagoo ka soo saaray war murtiyeed ay kaga hadlayeen waxyaabaha ka dhalan kara ee dhinaca diinta marka loo eego isticmaalka maandooriyaha iyo dhaqan xumadaasi. Waryahayaga Maxamed Cali oo kulanka ka qayb galay ayaa warkaan nooga diyaariyey.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen culammada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, culimaa udiin, ururada bulshada rayadka, saraakiisha ciidanka booliska, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii looga hortagi lahaa muqaadaraadka iyo anshaxumada oo dalka aad ugu soo batay. Mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa ayaa ugu baaqay ganacsatada inay ka waantoobaan ka ganacsiga maandooriyaha. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cali Wajiis iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayadka Cismaan Muxudiin Shaatax.
Mowduucu waxa waaye in laga tashado, go'aanana laga soo saaro fasaadka iyo dhaqan xumada aada u sii baahaya ee xeebaheenna iyo hoteeladeenna iyo guryaheenna iyo meediyaha iyo oo ay gaartay qaarkood in gabdhaheenna sharafta badnaa cirdigoodii lagu xadgudbo, qaarkood la dilo oo daaraha maaragtay dheerdheer yacni iyagoo ka soo maaragtay meydkoodii hoos yaalla la arkay. Hay-adaha baaritaanku ay ka soo saari doonaan waxa dhacay meeshaas ka dhacay oo aada u foosha xun iyo cidda ka mas-uula, waajibna ay tahay cuquubaadka sharcigaa in la marsiiyo.
Inta badan waxaa maqalnaa markii la yidhaahdo muqaadaraad ayaa la qabtay in la yidhaahdo xashiishkii waa la gubay, waa la daadiyey, laakiin ciddii keentay aan dib loo raacin oo la iska sii daayo. Taa waxay keenaysaa markii qofkii markii mar laga gubo, mar labaad laga gubo, inuu mar kasta uu keeno ilaa uu helo fursad oo ugu gasho mataqaanaa suuqa. Aniga ma oran karo ganacsato waa kaa wax kasta si qalad loo isticmaalay oo dagaalada sukeeye laga dhaxlay. Kaa ganacsato maahine, waa ninka bulshada qaribayo ee runtiina u baahan in laga qabto. Mana aha in alaabta la gubo keliya, waa in maxkamadda soo taaga aan maqalnaa in qofkaas la xiray.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed iyo Brofesor Senator Ismaan Maxamuud Dufle ayaa kulanka hadal ka jeediyey.
In ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin, siday diintu farayso, mas-uuliyadduna ay keenayso. In hay-adaha dowladda ku shaqada leh barnaamijkan asaga ah, ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadku, ay samaystaan siyaasad midaysan ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xalinta mushkiladan ayada ah. Saddex, in qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay iska kaashadaan la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada iyo wacyigelinta. In si gaara culummada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahayba.
Dhibaateeyo, maxaa yeelay maskaxdiisii xilligaa uu isticmaalay daroogada iyo waxyaabaha acsaabta kiciya ayaa efeetadeeda ku jirta. Marka waxay la noqonaysaa bulsho la dhaqankia xumaanaya, waxaa xumaanaya hurdadii ka xumaanaysa, waxaa dhacaya muxuu ahayto caradii soo dhowaanaysa, waxaa dhacayso wax la dilo u fududaanaya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ku dheeraaday ka hadalka iyo sidii looga hortagi lahaa muqaadaraadka dalka la soo gelinayo.
Culimada islaamka inay fahamsiiyaan dhibaatooyinka mukhadaraadka keeni karo mujtamac, inay fahamsiiyaan. Xukuumadna waxaa la gudboon hay-ooyinkeeda amniga iyo cadaaladaba inay ka hortagaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti waxaa lagu qabtay kulan ay wasaaradda diinta iyo dhaqanka dalkaasi ay ku soo bandhigaysay, kaasi oo ku aadanaa sidii looga qayb qaadan lahaa kor u qaadidda dhaqanka ay leeyihiin qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalkaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaan nooga soo diray Jabuuti.
Wasaaradda Diinta iyo Dhaqanka Jabuuti oo kaashanaysa safaaradda Faransiiska ayaa qabatay munaasabad lagu soo bandhigaya dhaqanka Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxaa guddoominayay wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, waxaana lagu soo bandhigay macadka Faransiiska ee magaalada Jabuuti. Waxaa ka qayb galay bandhigaasi danjiraha dowladda Faransiiska ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda diinta iyo dhaqanka Jabuuti. Bandhig dhaqameedkaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 300 oo qof, waana mid loogu talagalay in lagu xoojiyo barashada dhaqanka Jabuuti. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay farshaxan tilmaamaya qaybaha kala duwan ee dhaqanka qoomiyadaha ku nool waddanka Jabuuti. Wasaaradda Diinta iyo Dhaqanka Jabuuti ayaa dhaqaajisay barnaamijyo kala duwan oo lagu xoojinayo barashada dhaqanka Jabuuti, iyadoo la dhiirigelinayo barashada dhaqanka, waana tilmaan muujinaysa sida wasaaradda dhaqanka ay uga go'an tahay dardargelinta barashada dhaqanka, iyadoo aan ognahay in dhaqanku yahay tilmaanta lagu garto bulsho iyo sida ay u nooshahay. Wasiirka diinta ee dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn hambalyo u soo jeediyey safiirka Faransiiska oo bandhigaasi kala qayb galay wasaaradda diinta iyo dhaqanka Jabuuti. Waxaanu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato bandhigan aan la kaashanay safaaradda Faransiiska. Jabuuti iyo Faransiiska waxay wadaagaan iskaashi taariikhi ah, sidaasi darteed waxaan xoojinaynaa cilaaqaadka xagga dhaqanka ee labadeenna dal," ayuu yidhi. "Wasaaradda aan madaxda ka ahay ayaa dhowaan howlgelinaysa madxafka Jabuuti oo ay soo dhammaatay howsha dhismihiisu, waxaana naga go'an dardargelinta dhaqamada kala duwan ee shucuubta Jabuuti. Waxaan kor u qaadaynaa," ayuu yidhi, "barashada dhaqanka Jabuuti," iyadoo hawshaasina uu hormuud ka yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Deegaanka Caliyaale waxa uu ka mid yahay deegaanada ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay baahi dhanka adeega caafimaadka ah oo hooyada iyo dhallaanka ay aada ugu bahnaayeen. Haddaba maanta ayaa deegaankaasi laga dhagax dhigay cisbitaalka la doonayo in hooyada iyo dhallaanka loogu adeego. Cabdicasiis Okey ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Deegaanka Calayaale ee hoostaga degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe ayaa laga dhagax dhigay dhismaha xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ah oo dadka deegaankaasi ay aad ugu baahnaayeen. Wafdi uu hogaaminayay Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo Dhaktar Maxamuud Shire, maamulaha hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, ayaa si wada jir ah ugu dhagax dhigay dhismaha MCH-kaasi deegaanka Calayaale. Abshir Cabdaan Nuur oo ah shaqsiga waqfay dhulka laga dhigayo MCH-ka ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waad ogtihiin bishii soon aan lasoo dhaafay hadda anigoo meeshaan markaas imid, jiiradan gabar 8 saaca waa ku dhimatay oo cunugeedii ka soo jeedo. Intaasna waxay daryeel la'aanay u dhimatay. Haddii meeshaan oo isbitaalku aali lahay oo xataa cirbado caawinayo amba filimbooyin amba kalkaaliso caafimaad ay wax joogi lahayn, waktigeeday kulley ay dhimo lahayd. Laakiin hamiga aan waxaa is leenahay daryeel la'aanay u dhimatay. Marka taas camal anagoo ka taxadirayno isbitaalkii, waxaan rabnaa inaan MCH kii isbitaal weyn si u naqon lahay MCH kii aan ka bilaabno.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan iyo Daktar Maxamuud Shire, maamulaha hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, ayaa ka waramay muhiimadda xaruntaasi caafimaad.
Waxaan aniga rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah horumarinta ka dhiman iskuulka iyo MCH-ka, nooc kastaba ha ahaatee, in cid walba ay u istaagto dadka waxgaradka ah oo deegaanka u dhashay.
Waa qodob. Qodobka labaad, bahda waxbarashada, macallimiinta waxaan ka rabnaa in ay cid walba ku wacyigeliyaan inay cunugooda soo diraan, ay iskuulkan u soo istaaga. Dadku waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo wax u sheegid iyo baraarujin.
MCH-kaas waa inaanan ku tashanin dad anaka. Haddii Ilaahay dad noo keen, alxamdulilah. Haddii dad nooga keeni waayo, annakii inaan qabsanno waaye. Waxa baahida aan qabno annaka inaan dabirano waayo. Dadka dadkayna waaye, annakaa nagala rabaa inaan dadkeena horumar siino. Laakiin waxa problemka hay'ad haddii Ilaahay keeno waa dad lacag bixiyo, dad dadku kaalmeeyo waayo. Hadday noo yimaadaan, alxamdulilah. Haddoona imaan waayaan, inaan wax nooga baaqdaan ma aha. Hay'adaan sugaynaa ma jirto, waa inaan annaga wax qabsannaa.
Dhanka kale, waxaa xerigga laga jaray dhismaha wadda Jaya oo laga dhisay deegaanka Calayaale ee Shabeellada Dhexe oo dadka iyo gaadiidka ay baahi weyn u qabeen maristeeda, iyadoona hadda ay fududaatay. Waa kan Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaay oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo hogaaminayay wafdiga maanta tegay deegaanka Calayaale.
Naf go'ayso meesha lagu badbaadihayo waa isbitaalka, laakiin yaa badbaadi kara? Ilaahay baa badbaadi kara. Badbaadadaasi haddayn aqoon jirin oo wax la baranin, nin dhakhtar naqa karaahu ma jiryo. Cid kasta oo dhakhtara waxbay marka hore soo baratay. Waxbarashada waa tiirka kaliya oo jahliga looga baxo. Horeyaa looga hadlay culamaauddiinkii iyo akhyaartii halkan ka hadashay. Sidaa la socotiinba, tuuladaani waxay hoos tagtaa degmada Balcad. Waxay ka mid tahay iskuulaadka ka diiwaan gashan iskuulkan Hirshabeelle. 42da iskuul oo degmada Balcad uu ka mid yahay. Annagu ka mas'uuliyiin ahaan waxaan ku dadaalnay inay ka mid noqdaan iskuul kastoo oo la soo la furo inuu diiwaanka dowladda Hirshabeelle ka mid noqdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah ganacsatada ka howlgasha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa dibadbax ay maanta ka dhigeen gudaha suuqa degmadaasi. Waxa ay kaga warameen oo ay cabasho kaga soo gudbiyeen burburin ay sheegeen in maamulka degmada Xamarweyne uu ku hayo ganacsiga ay ku haysteen qaar ka mid ah hareeraha wadooyinka. Waryahayaga Maxamed Ciise Koona ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Shacab ka caraysan in laga burburiyey xarumo ganacsi ay ku lahaayeen dhabarka dambe ee saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa isugu soo baxay halka laga burburiyey sandaqadahooda ganacsi. Waxa ayna sheegeen in ay waddadan laga burburiyey ganacsigooda ay ku bixin jireen lacago deganaanshaheeda. Xoogsatadan bannaanbaxa dhigay oo u badnaa haween danyar ah iyo dhallinyaro ayaa ku baaqay in wax laga qabta cabashadooda.
10 cunugoo agoonaha usoo shaqo tagay saaka. Waxaa weeye halkaanaan usoo shaqo tagnaa maalin kasta. 10 sanaan joogno, dhibaan ku qabnaa. Meelaan aan ugu shaqeeyo iyo meelaan badar uga keeno male, halkaasaan badar uga keeni jiray. So waxa fahanta maaha. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay faraan nagala baxaan. Masaakiinahna ha warataa. Ceelashan ka imaada 10 gaariyaan soo raacaa.
Maalin kasta laaluushaa dhiibnaa, maalin kasta laaluushaa dhiibnaa, maalin kasta cashuuraa dhiibnaa. Baadana lagu haystaa xoog xoog, waddada wadanka u dhalane xoogaana lagu haystaa. Haa, degmada nala geey, lacag waa nalaga aruuriy, $460 waa nalaga qaaday.
Dowladda waxaa ka codsanaynaa dadka masaakiinta meesha ku ganacsanaa nahay. Dhibaatada ugu badan oo neesato waxaa waa dowladda jidkan baabuur ma maro, quful iidaa ku xirtay, beriga ku xirtay. Haddana waxaan rabnaa inay dowladda noo naxariisato. Dad masaakiinaa jiro, xoogsataa, dhallinyaraa u badan oo waxaa waaye xaaladooda Ilaahay xaalad og yahay, waddanka waa og tahay dhibaataa ka jirto. Waxyaalaha ugu badan dhibaatada ka taagan waxaa waaye qof xoog maalataa oo gaargacan riixayo in waddada laga xiro oo dhibaato loo geysto. Jidkan hadda dowladda waxba uma tarayso, iidaa quful ku xirtay.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo ku soo baxay rabshado ka dhashay bannaanbax ka dhacay Xamarweyne ee looga cabanaya burburin maamulka degmadaasi sameeyey, ayaa Universal TV u sheegay in shacabka Xamarweyne ay ka soo cabteen dadka ku ganacsada waddadan.
Meesha hadda aad taagannahay waa degmada Xamarweyne, saldhigga dhabarkiisa dambe.
Saa ogtihiin, waxaa ku ganacsado dad fara badanaa ku ganacsado oo isugu jiraan warato iyo dahabley isugu jiraan. Waxaa dhacday waddadan oo dhan inay wada xireen ganacsigaasi, dadkuna ay waayeen meel ay maraan. Saad ka war haysiin, waddada laamiga waxaa loogu talagalay baabuurta iyo dadku inay maraan, marshabiyeedkan sidoo kale dadka inay maraana loogu talagalay. Dadku waxay leeyihiin dukaaman inay ku ganacsadaan, dukaamadooda inay aadaana loogu baahan yahay. Dadka kale oo waratada ah awal waxay fadhiyeen marshabiyeedkay fadhiyeen, way soo dhaafeen, laamigay soo galeen. Taasaa waxay keentay bulshada inay cabasha ay ka soo gudbiyeen oo ah in laamigii loo furo, islamarkaana ay helaan meel ay maraan. Ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, qaybta degmada Xamarweyne iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ayaa hawshaan maanta ka fuliyey barta hadda aan taagannahay, dadkanu ka kiciyey. Waxaana loo samayn doonaa sida hadda annaga aan u ballan qaadnayba, cabashadoodana aan dhegaysanay, maadaama dad muwaadiniin ay yihiin oo ganacsata ay yihiin, inay degmada isugu wada yimaadaan, wixii xal ahna aan u fiirin oo aan ahayn inay waddada ku ganacsadaan.
Maxamed Ciise Konaa, Universal TV, Muqdisho.
Dhalinyaradii ka soo baxday jeelasha kala duwan ee ku yaala dalka Itoobiya ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida in uu xukuumaddiisa ay wax ka qabato, islamarkaana isku xilqaanto sidii dhallinyaradaasi ay bulshada inteeda kale ula qabsan lahaayeen. Axmed Najaashi ayaa ka soo waramay Jigjiga.
Dhibanayaashii ka soo baxay jeelasha kala duwan ee dalkan Itoobiya oo ku buhubay hay-adda dhibanayaasha dowladdeegaanka Soomaalida ee Asafis ayaa kuna la qaatay ismada waxgaradka iyo dhalinyarada deegaanka. Kulankan ayaa inta uu socday diiradda lagu saarayay sidii xal waara loogu heli lahaa dadka dhibaatada ka soo gaartay jeelasha kala duwan oo maanta noloshooda ay tahay mid bilaajahe ah. Maxamed Maxamuud Maxamed, guddoomiye hay-adda Asafis, ayaa ugu horeynta waxa uu soo jeediyey warbixin ku saabsan xaaladda nololeed ee xubnahani ay ku nool yihiin, isagoona sheegay in dhibanayaasha ay qabaan dhibaatooyin kala duwan oo ay kala soo kulmeen xabsidii ay ku xirnaayeen. Waxa uuna madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ugu baaqay in xukuumaddiisa ay isku xulqaanto sidii dhibanayaashani ay ula qabsan lahaayeen bulshada inteeda kale.
Si caadi ah guryaha meesha aan ka dhisaynay 1570 guri oo albaabadii ay ka dhiman yihiin baan anagu ka soo tagnay. Waxaa jirtay 808 guri oo ku salaysnayd tarada aan anagu ahayn oo victimskii Bayaxow xilligaa joogay loo ballan qaaday oo ay ku dhaheen qaab xudun xidh ahaana. Soomaalidu waxay isticmaashaa wax la yidhahda xudun xidh markii ilmaha yar dhasho. Qaab xudun xidhaana waxaa nala siiyey 808 guri oo noogu ballan qaadeen oo dhisayn gaara markaa guryaha ka ahaa. Kadib inaan annaga hadda dib isu urursan, isbeddelku hadda wuxuu jiraa 2 sano iyo weliba maalmo. Mayna dhicin cid dhalinyartii dhibaatada la noolayd si caadiya u taageertay ama hay-ad ha noqoto. In aan codsiganaga mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinno xukuumadda sharafta leh, ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, annaga oo cabashadanada ugu gudbinayna, dadkana makhraati uga dhigayna dadkii victimska ahaa ee dhibaatada ama tiiraanyada mahadhada la nool sidii ay xal waara u heli lahaayeen.
Cabdirashiid Xadaarad oo ka mid ah dhallinyarada dhibanayaasha ah ayaa hoosta ka xariiqay in isbeddel ka dhaca deegaanka Soomaalida ay ka rajo qabeen inay garab istaag ay ka heleen, balse 1570 guri ay ka dhiseen xerada Baxyow aysan hadda gacanta ku haynin, islamarkaasna ay kulamo kala duwan ay la qaateen madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, isagoona sheegay inay ilaaya hadda aysan ka haynin ballanqaadyadii uu sameeyey Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waa sida hadalku uu dhigay. Garaad Bashiir Axmed Makhtal iyo Garaad Kulumiye Axmed Dool oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay qeybtooda ka qaataan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkii dhibaatada ka geystay deegaanka, waxayna xukuumadda iyo bulshada ugu baaqeen inay qeybtooda ka qaataan sidii nolol degan lagu sameyn lahaa dhallinyaradan ciqaabta iyo jirdilka lagu geystay xabsiyadii ay ku xidhnaayeen.
Marka haddii maanta waxqabasho ay tahay oo cid un wax loo qabanayo, waxaan ugu baaqaynaa in dhallinyarada wax lala qabto, hay-adooda wax lala qabto, dadkii victimska ahaa ee dhibaatadu ka soo gaadhayna nin walba wuxuu karaankiisa inuu la qabto. Dad baa u baahan ilaa intuu nool yahay in caafimaadka lala daba socdo, awooddeediina ma hayo. Marka bulshada iyada waxaan ugu baaqaynaa oon ka baryaynaa in dhallinyarada ku waxyeelooday Bayaxow iyo xabsigii ciqaabtii Jeelogaadeen in wax lala qabto, la garab istaago, lasoo dhaweeyo, moraalka loo dhiso. Shalay toolaan ogeyn raggii halganka ku jiray xoolahoogii iyo dadkoogiiba inay baaba'een oo maanta carruurtooda ayna waxba haysan. Taa bulshadeenna waan ugu baaqaynaa.
Baaq dheer baan ugu celinaynaa, waan ku celcelinaynaa. Waxaan baaqa labaad u diraynaa xukuumadda uu Madaxweyne Mustafe madaxda ka yahay: ballanqaadkii aad qaadeen inaad ka dhabaysaan, ballanqaadkii aada u qaadeen dadkaas dhibaataysan in wixii lala qaban karo lala qabto.
Waxqabadka isagii oo aan laga tegaynin oo dadkii victimska ahaa in wax loo qabto lagama maarmaan ay tahay, haddana si aynan arrintaasi u soo noqonin oo aynan dhibaatadaasi jiilalkeenna dambe ugu dhicin, waxaan u baahannahay inaan helno cadaalad oo aan dhammaanteen cadaaladda ka shaqayno. Waxaan doonaynaa inay xukuumaddu hormuud inoogu noqoto, innaguna shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inaanu ku garab istaagno, khaasatan dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku inay qeybtooda ka qaataan in cadaalad la helo, dadkii ka dambeeyey ama ka qayb qaatay in lala xisaabtamo oo la soo joojiyo dadka hortooda, cadaaladda horteeda la soo joojiyo. Taa unbaa lagu bogsan karaa. Ujeeddaduna waxaa weeye in wax la soo celiyo, dhibaatadii dhacday la soo celiyo ma aha, qofka dembiga gala in laga aarsadana ma aha. Ujeeddadu waxa weeyaan in la badbaadiyo tii oo kale inay soo noqoto.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Ciidamada booliiska magaalada Cadaado ayaa maanta burburiyey in ka badan 100 dhalo oo qamri ah oo ciidamadu ay ku soo qabteen howlgal ay sameeyeen saacadihii la soo dhaafay. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Qamrigan oo ka koobnaa ku dhowaad 130 dhalo ayaa saarnaa gaari nuuca loo yaqaana Laangaruusalka, waxaana ciidamada booliiska ee degmada Cadaado ku soo qabteen howlgalla ay ka sameeyeen gudaha magaalada. Ciidamada booliiska ayaana maanta goob fagaara ah ku burburiyey qamrigaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa sheegay in ay xogta qamrigan horay u hayeen, islamarkaana ay ku raad joogeen in muddo ah.
Waad u jeedaan alaabtaa meesha taalla, qamrada oo ka kooban 124 xabo, 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddaah ayaan raadinaynay, waa la daba joogay. Cuuraan badan oo dhammaan shacab, degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadii, waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo qamradaas oo ka koobneed lix kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ah ood arkaysaan, taargadiisu tahay AE 4454. Waxaa lagu qabtay qamradaas gaarigaas iyo ninka halkaa fadhiya oo waday, oo noo caddeeyey inuu ka soo qaaday meelo dhexe, gaari baabuur kale ay ku soo gediyeen, uuna u wado Xamar u wado, qaybna halkan uu wado.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Sheekh Cabdirashiid, ayaa sheegay in sharciga la marsiin doono wadaha gaariga, isagoona amray in qamriga gebi ahaantiisa la burburiyo.
Waxaanu xukunnay annagoo garsoorkii, anigu waxaana guddoomiyihii degmada Cadaado, waxaa ila jooga garsoorkii gobolka, kuwii degmada, maamulkii degmada, cid walbaa joogta. Waxaanu amraynaa haddii aanuna garsoorkii degmada Cadaado in dhammaanteed la jajabiyo ee aan hal midna laga reebin. Guddoomiyuhu waa inuu ag taagnaadoo la hubiyo inaan waxba ka baaqan.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in gudaha degmada lagu gado qamri, islamarkaana fariin u diray ganacsatada ka ganacsata qamriga.
Qamriga la keeno Cadaado, dadka keenana waxaa ka mida dad ciidamada ka mida, saan xogta ku hayno. Dadka gadana waxaa ka mida dad ciidamada ka mida, especially ciidamadaas militariga ayaa ugu badan. Biliiskana qaybo ka mida inay lug ku yeelayaan u malaynaynaa. Taliyaha guutada Tima Dheere waan la wadaagay, especially magacyaan la wadaagay, dad noocaas ahaan la wadaagay. Biliiska Caldheere laftirkiisa waan ka wada hadalnay, dad yaabo ku lug leh oo aan tuhun weyn ka qabno inay ku lug leeyihiin. Waxaan ogaatiin waxyaabaha kontrabaanka ama khamriga ama waxyaabaha la midka oo daraagiska, xashiishka, wax kasta oo dadku ay u yaqaaniin kontrabaan, dalka kama u shaqay karo hadduusan ciidamada qayb ka mida lug ka haysan. Waa wax iska caadiyaba oon dadkan gooniga ku caadi ahayn, adduunka o dhan ka caadiyahay.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.
Mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dadka ku daweeya Qur-aanka Kariimka ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Cali Mukulli oo ka mid ah culimaa adduunka Soomaaliyeed ee qur-aanka ku daweeya dadka xanuunsan ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso, waxaana xilli uu la hadlayay saxaafadda uu ka warbixiyey xilliga uu ka howlbilaabi doono magaalada Boosaaso.
Waayahanba waxaan joognay insha Allah gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Baran. Haddana insha Allah waan kasoo boqolno, waxaan usoo dhaqaaqnay insha Allah gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo haddaan ku sugannahay biidni Illaahi baari, Ilahay iidankiisa insha Allah. Ummadda Islaamka meel walba joogaan waxaa Ilaahay uga rajeynayaa, maxaa la yidhaahdaa, meel walba ay joogaan caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo. Inta xanuunsan oo la ildaran sixirka, la ildaran il, la ildaran jin, la ildaranba insha Allah nooc walba uu yahay waxaa xanuunada ku dhaca ruuxiga insha Allah Ilahay oo boqorka casiiska waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay caafiyo. Caafimaadka Ilahay xaggiisa ayuu ka yimaadaa insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan joognaa magaalada Boosaaso, aana sii joogi doonaa, shaqadana ka bilaabi doonaa Ilaahay hadduu naftii noo daaya insha Allah. Waqtiga oo ma garanaysaa iska kooban, waxaan rajeynayaa insha Allah walaalayaal meelihii aad aan ku shaqeyn laheen xaruntii insha Allah baan dib habeen u sameynay insha Allah, dhismaheeduna hadda uu socdaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro inaan ka bilowno 3da bisha 10aad baan insha Allah shaqadii bilaabi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Halkaa kala soo xiriiri doontaan insha Allah iyo meelaha kala soo xiriiri doontaan insha Allah, iyadana waad arki doontaan biidni Illaahi baari, Ilahay iidankiisa. Dadka waxaan u sheegayaa kuwa gobolada ka yimid oo joogaba insha Allah, habsankan iyo dib u dhacan waxaa keena waxaa weeye gurigii hore aan ku shaqaynaynay oo cilado ma garanaysaa farsamo ku timid oo nagu yaraaday awgeeda insha Allah meel weyn oo ma garanaysaa dhismaheedii hadda aan bilownay wiigan oo soo gabagaboobi doontaa oo soo gabagaboobi insha Allah hadduu Ilaahay qadaro wixii wiigan ka dambeeya insha Allah. Dadki waxaan u sheegayaa in samartaan oo dulqaadataan Ilahay idankiisa. Wixii 3da bisha loo gaarana shaqadu way bilaaban doontaa insha Allah biidni Illahi baari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Cali Mukulli oo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada Muqdisho ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ku daweeyey qur-aanka kariimka ah, gaar ahaana dadka la ildaran sixirka, jinka iyo ilcaynta. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Halka warkaasi habeennimo aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wararkii Soomaalida haddii intaasi aanu ku dhaafno, akhbaaraadka caalamka haddii aanu egno, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay baarayso 71 milyan oo dollarka Mareykanka oo lagu lunsaday xaaladda COVID-19 oo caalamka ka qaylisiiyey. Xeerlaalyaha guud ee dalka Kenya Nuurudiin Xaaji ayaa amar ku bixiyey in la baaro 71 milyan oo lacagta dollarka Mareykanka ah, islamarkaana wax iibsasho aan caadi ahayn ahay, taasi oo la xiriirtay cudurka COVID-19, islamarkaana ay wax iibsashadaasi ay samaysay hay-adda adeega caafimaadka dalka Kenya ee loo soo gaabiyo KEMSA. Shaqaalaha cisbitaalka dhibaatada ugu badan la tacaalaya ee dalka Kenya ayaa sameeyey shaqo joojin si ay u muujiyaan waxa ay ku sheegeen dhaqamada fadeexada ah ee hay-addaasi oo wadooyin iyo qalab caafimaad u iibisa, waa daawooyin iyo qalab caafimaad u iibisa cisbitaalada guud ee dalkaasi. 3 toddobaad ka hor ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu ka codsaday guddiga qaran ee anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa in ay baaraan qandaraasyada la siiyey shakhsiyaadka saameynta ku leh waddanka Kenya oo ay ku jiraan siyaasiyiinta, iyada oo la ixtiraamin shuruucda wax soo saarka iibsiga dadweynaha. Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa baaritaan uu sameeyey shaqada kaga hakiyey madaxa hay-adda KEMSA John Manjari iyo agaasimaha waxda sahayda Charles Juma. Dhowr ganacsato oo u dhashay waddanka Kenya ayaa horey loogu eedeeyey in ay sifo aan sharci ahayn ay ula baxeen lacag gaaraysa ilaa 400 milyan oo dollarka Mareykanka oo hanti dowladeed ahay, taasi oo loogu talagalay in lagu bixiyo qalabka caafimaadka ee loo baahan yahay si loola tacaalo cudurka safmareynka ah ee COVID-19. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idiin waramayay anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulantadeena dambe hadduu Ebraali ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.